Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa baan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijkii waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay dabcan laba naadi oo ka tirsan Premier League ayaa ciqaab adagarka loo gelinayaa, sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Everton iyo naadiga Nottingham Forest inay ku markaa dhaceen qodob ka mid ah financial fair play. Waan maleynayay markay 100 xidig ay soo qaadanaysa Nottingham Forest oysan garanayn meerkaa meel iyagu laga soo galay maxay tahay, yacni intaasoo xidig baa la soo wareegaysaa, haddana dakhligiisa ma bixin kartid. Waxaas imagine markaa miyay caqli tahay? Caqli maaha. Haddaba waxaa laga hadlayaa waxay tahay naadiyadaasi bayaan bay lafsadooda soo saareen, isu difaacayaanoo ay leeyihiin markaasi guddi inay markaa loo saari doono waxyaaba sidaasi ah. Weli waxaa lagu haystaa xilaareedyadii 2019, 20-kii, 21, 22, 23 iyo sidoo kale waqti maaliyadeed waxaa jira aan sahlanayn dhaqaale ahaan markaasi, iyadoo 10 dhibic laga jaray Everton. Markaa waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Chelsea waxay ka fakaraysaa markaa suurtagalnimada soo qaadashada xidig weeraryahana. Waxaanu niriyay soo qaadan doonaan. Naadigu waxay raadinaysay markii hore, istaraatiijiyadeeduna ay ahayd inay soo qaadato top class, macnaha laacib weyn oo sanado 5 ilaa 8 sano kooxda jiida, weeryahan daayar, striker dilaa markaa sida Victor Osimhen iyo rag kale. Hadda plan B bay aadi doontaa oo ah January inta lagu guda jiro weeryahan 6 bil keliya ay markaa soo qaadato, khibrad leh, qualitigiisa la ogyahay, muddo yarna kooxda jiidi karaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Al-Itixaad waxay isku kacsan yihiin Karim Benzema, sidoo kale Firmino wuxuu ku kacsan yahay naadiga Al Ahli. Labaduba waxaa leeyahay naadiga markaasi ayaa suuragala in iyagu 300,000 oo ganiga sareenka buu ka qaata halka. Sidoo kale Karim waad arkaysaan lafsadiisu markaa isagun dhaqaale fiican buu qaata. Marka 1 million baa laga hadlaya, 1 million baa laga soo tegi karaa, marka macquul maaha. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid in dhulka ay ku jiiday Barcelona. Taana waad ogeedeen, reer Barcelona umayan cuntamin hadal uu isagu jeediyey ninkii Frenkie de Jong ahaa. Frenkie de Jong maruu hadlayay isagu wuxuu goorraweyd sheegay in halka aysan u tegin markaasi iska baashaalaan. Wuxuu yidhi anagu waa sax buu yidhi, biriqsi xun baa markaasi ku jirnaa, laakiin haddana afar kulan ba xiriir baa hore usoo guulaysana buu yidhi. Taa wuxuu yidhi ilbiriqsi waa de laga yaaba, laakiin waqti murugale kuma jirno. Real Madrid waa naga fiicnayd buu yidhi, dhulka bay nagu jiiday, yacni way naga fiicnayd, way naga awood badatay, wayna mudnaa inay guulaystaan, saas buu u qirtay. Lakiin reer Barcelona ayaan ku qancin warkaa, isla markaana waxay yidhahdeen adigu qaaca in lagaa kiciya iyo weliba kuwa kula midkao aad bay u weeraray markaasi. Haddaba waxaa la soo saaray liiska xidigaha greatestiga Premier League marka la eego. Su-aal baa markaasi laiska weydiiyey, 10 top 10-kooda baa lasoo saaray. Adi ma rumaysan karti marka raggaas laga saaray. Dabcan xidiga Virgil van Dijk baa 10aad markaasi la geeyey, Eric Cantona sagaalaad buu isagu ku jiraa, sidoo kale Alan Shearer baa ku jira sideedaad isaguna, sidoo kale Mo Salah baa toddobaad ku jira, Giggs baa lixaad ku jira, shanaad waxaa ku jira Wayne Rooney, afraad waxaa ku jira Roy Keane, waxaa ku jira rag kale oo Cristiano Ronaldo isagu ku jiro, Kevin De Bruyne labaad, Thierry Henryna koowaad. Yaad isleedahay adigu waxay yihiin kuwan waa ku jiraan liiska, ama waxaad yaad isleedahay waa ka maqan liis, waa ka maqan yahay liiskan? Haddaad ku raacsan tahay inay ugu fiican yihiin kuwana, sababta soo saadaale, soo hoos kusoo qor markaasi, siina share garee. Dabcan waxaa la bixinayaa Ballon d'Orkii FIFA, yacni the best, abaalmarinta the best iyadu markaasi xiise gaara bay leedahay. Su-aal baa la iska weydiinaya marka, Messi iyo Ronaldo in badan bay tartamayeen, kasoo bilow sanadihii ugu dambeeyey yaa ugu badnaa? Tusaale fiiri xidigaha Ronaldo oo kale 2016, 17 isagaa qaatay, Modric 2018kii baa la siiyey, Messina 19kii baa la siiyey, Lewandowskina 2 sano isku xigta 21, 22 iyo 21 buu qaatay, xidiga Lionel Messina 22 buu qaatay. Sidaas daraaddeed caawa isagu mar kale in lagu boqri doono bay markaa warbaahintu tilmaamaysaa, marka la leeyahay alla ilahay kan wuxuu noqonayaa mid kale oo uu qaadan doono baa laleeyahay. Wararkaa baa jira, waa rumoobi kartaa waana beenoobi kartaa marka, laakiin waa warar jira oo maalmihii ugu dambeeya aada looga hadlayay, iyaduna waan arki doonaa.
Su-aal baa laga keenay suurtagalnimada xidiga lagu magacaabo Mbappe iyo weliba sii joogistiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Wararka ka imanaya waddankaasi Faransiisku waxay ku waramayaan laacibkan isaguna ku fakarayo ka tegitaanka qalcadda Parc des Princes ama xadiiqa tulumaraa ee magaalada Paris. Haddaba wararku waxay sheegayaan in ninkan uu ku qancay inuu isaga tago xilciyaareedkan, weliba qaab bilaasha. Dabcan warkiisu war weyn buu noqon doonaa, war weyn buu noqon doonaa. Xitaa haddii uu ogolaado heshiis inuu saxiixo, qumbulad buu isagu noqon doonaa. Madrid buu dhabarka jeedinayaa, heshiis buu saxiixayaa, ama PSG buu dhabarka jeedinayaa, si bilaash buu kaga tegaya. Mar walba waa qumbulad oo kale markaasi. Haddaba waxaa leeyahay isagu Mbappe waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta PSG diyaar ay u tahay waqti xaadirkan in markaasi ay haddaba ogolaato in ninkan ay heshiis ugu darto, laakiin isagu waa diiday. Wuxuu rabaa inuu baxo, wuxuuna ku qancay ka tegitaanka kooxdan, sida warar hordhaca ay tilmaamayaan. Laakiin afkiisa baan sugi doonaa, isagaa go-aan gaari doona oo u dhihi doona anigu ma doonayo. Haddii uu kale u dhihi doona ogolaanaya. Liverpool xidigo badan bay danaynaysay maalmihii ugu dambeeyey, waryahan, garab, qaddexe, waaw, maalinba waxbaad maqlayseen. Wararka la helayo hadda waxay tilmaamayaan inay doonayaan in la soo wareegaan ninka lagu magacaabo Leny Yoro. Leny Yoro waa difaac ka tirsan kooxda kubadda cagta Lille ee waddanka Faransiiska. Leny waa mid ka mid a xidigaha da-da yar, 18 jira, oo aada ogtihiin markaas isagu in uu ka mid yahay xidigaha ugu qaalisan markaas horyaalka Faransiisku. Marka shaki nagama geli karo ninkan quality-giisa iyo tayada uu leeyahay. Laakiin Liverpool miyay markaasi diyaar u tahay inay la tartanto naadiyada Manchester United, Arsenal iyo weliba Barcelona oo ku jira laacibkan, isla markaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay danaynayaan? Iyaduna waan ogaan doonaa. Manchester United lafsadeedu waxay push garaynaysaa saxiixyo waaweyn oo ay rabto in iyagu ay soo qaataan. Markaasi xogaha la helayo haatanna ka imanaya magaalada Manchester waxay tilmaamayaan Sir Jim Ratcliffe inuu diyaar u yahay ilaa iyo dhowr xidig inuu markaa isagu safkiisa u keeno. Michael Olise oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, wiilka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo isaguna cajiib o incredible-ka lagu tilmaamayo, iyo xidiga cajiibka ah ninka aad wada taqaanaan, ninka Michael Olise, ninka isaguna ma sahlana. Waxaa leeyahay xidigahaasi waxay noqon doonaan kuwo aad markaa loo push garaynayo. Weliba striker waa la tilmaamayay, laakiin Jarrad Branthwaite iyo mar Bowden Gordon bay raadin jireen, laakiin mayse u suuragelin. Newcastle baa qaadatay oo bangiga u jebisay oo tiri: "Aniga ayaa doonaya, aniga ayaa raba inaan qaato, aniga ayaa raba inaan isku xureeyo, bal hala ii daayo." Markaasi wararkaas goor dhaweyd soo baxay ee laga hadlayay waxaa la tilmaamayaa Olympique Marseille waxay bixin doontaa 3 milyan oo markaasi Julius Garcia, fullback markaasi ah, marka Young Boys bay markaasi kala soo wareegeen. Here we go, bule Fabrizio. Sidoo kale Andre Santos wuxuu yidhi: "Nasiib daro, ma garanayo waxa ku dhacay," buu yidhi. Wuxuu doonayay isagu nadiga Nottingham Forest inuu aado. Marka Bruno Guimaraes maanta wuxuu isagu tegay wadankaasi Faransiiska, laakiin tegitaankiisa Faransiisku kamayan dhignayn isagu inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta PSG. Goordhoweyd Faransiiska ayuu ka degay, laakiin joogitaankiisu lama xiriirin umuuro shakhsiyadeed baa la tilmaamayay markaasi. Ivan Toney way diiday nadiga kubadda cagta Brentford inay iibiso, weliba waxaa ku dhawaaqay Thomas Frank macalinka markaasi. Henderson waxaa leeyahay Ajax baa doonaysa inay qaadato, nadiyo kalena way rabaan, laakiin weli itifaaq ma yanfasixin. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaasi Hannibal isaguna Majburi uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Waan arki doonaa markaas. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.